Mrs. Moon, wait, wax dambe ha dirin, wax dambe ha dirin, boqorad. Wait, markaa dir ku dhaho the next game. Wait, kan mana snipe garan karaan, guys. So the next game markaa dir ku dhaho dir, times three ku dir. Allahu akbar. Allah, Mrs. Moon, oh my days, oh my days, oh my days. Mrs. Muna, wallahi billahi talaa godka jilaco igala baxsatay. Wallahi ma shargaraysan, wallahi alcadiim, xataa wallahi inaan cidna u shargaraysan. The goat, inaan cidna u shargaraysan, wallahi alcadiim. Alla, Mrs. Moon, times three hadda ku dir lahayd 34,000 waa waxay tegi lahayd boqol iyo something oo tegi lahaa. Okay, Mrs. Moon, waxaa dirin marka, sug sug. Mrs. Moon, waxaa dirin Cabdallah Kashkaane.
Diyaaradaha dheelona dee, canshuur waaye dee, canshuur waa qaadis dee. Soo gameka soo dir, si anaa kusoo diraa markaa mise adaa soo diray su-aalta igu wada hadda anaa
Mrs. Moon, thank you so much. RKKB, thank you so much. Sahra, thank you so much. Mrs. Moon, in adeer ma taqaanaa breakfast ka soo bax. This is the last game. This is the last game, guys. Ma share garaysanayo wallahi. I have team. I have team. No share. Cidaa u share garaysanaya ma jirto. Guys, times three hal qof waxaa dira marka. Hal wax ama hal libaax ama hal diyaarad times three-gan. Because of kan dambe times two waa imaana, times three wuu furan yahay 20 second, 19 second, 18, 17, 16. Wait. Wait, wait, wait. This is the last game. Cashuurta. Bulshoy soo bixi cashuurta. Bulshoy soo bixi canshuurta. AJ. Laandheera laandheera dhalay. No weji. Laandheera laandheera dhalay. Walahana share garaysanaynin. No, no, no weji. AJ. Waa mahadsantihiin, Mrs. Moon. Walahana share garaysanaynin. Walahana share garaysanin. Habeen qofka igu imaada, habeen anaa iska leh. Night shift. Qof Soomaali igula gorgortami kara ma jiro. Maalin maalin waa laga yaabaa tiimkaygu hurdo, laakiin night shift markay noqoto, shaqada habeenka, am the number one. Anaa hadda idin sheegayo, ama ku farxa ama ku naxa, night shift am the goat. Habeen hadday noqoto, cunug walba waxaa ugu istaagaa dhakada korkeeda. 650, 650, 650. Habeen haddii laga badiyo soo maahan GB ahay. Sara waa ku salaamayaa. No weji, waa xanaaqsan yahay, waa ujeedaa laandheere. No weji, isxakameeya, control, control, guys. Okay, marka guys, dhammaantiin marka times three-gan, guys, dhammaanteena times three-gan marka, guys, yaana hal libaax nagula snap garayn anagoo badan. Dhammaanteena, guys, hal gacan times three waa furan yahay, guys. Dhammaanteena together, dhammaanteena together, dhammaanteena together. Cafiifi, dhammaanteena together. Night shift, dhammaanteena together, dhammaanteena together, guys. No weji, dhammaanteena, dhammaanteena together, guys, dhammaanteena together, together, guys, together. Asal Darwish, dhammaanteena together. Night shift, night shift, guys. Snipe, guys, snipe, guys. Come on, snipe, guys, snipe, guys. Yalla snipe garayna, guys. Waxa waa laba libaax. Oh my days, guys, come on. Ruwayda.
Waa kusoo diraa showadi gudbido was madaxa.
Ma fiicanta?
Waa fiican, see tahay?
Ninkan adoo English ku karbaashayaan arkayay. Ninkan maxaa idin dhex maray?
Ad hadda miicaayisa iyo mis dhexdhexaada?
Kuma caayo, xaasha, inaad anigu cay ma aqaano, qof yaan saaxiib bannahay. Laakiin ninkan waxaan ka hadlayay barnaamijku ku joogo inuu sharci leeyahay, sharcigiisa anigu inaan gacanta ku hayo Maraykan oo wallaahi ah baan caddaynay, laakiinse
Muxuseena sharci leh?
Waa leeyahay, wallaahi, anaa runta caawa kuu sheegaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ormaada Ilaahay ka baqayna rasuulkiisa keesoo ninkaan derbiga ka booday suu sharci ku qaadan karaa? Waxaa naga dhaadhicinaysa. Bal fiiraadi, naagtaa rabta guurso, ha uu sharci ku qaadan qof derbi ka booday.
Inaan runaa runta kuu sheegaya haddaba.
Haye.
Ninkan wallaahi sharci waa leeyahay oo kaysaa baa kuu qiraya.
Hadduu ku leeyahay, ii sheeg.
Horta inaad jabraysug jabraysug, innagu laba nin oo saaxiibo aynu maadeerayna iskuma soo leexleexano, laakiin ninkan wallaahi inuu sharci leeyahay, bilaahi sharci leeyahay. Weliba anagu weliba isku waxaan ahay straight baan Jarmal hal magaalaan ku wada noolay. Anaa hadda kuu caddaynaya. Weliba ninkani markuu waddanka galay xogtiisa dhan gacantaa lagu hayay, gacantuuna kaga shubay Maraykan. Ninkan gabadh Dhulbahantaabaa shafka u garaacatay. Anaana wallaahi kuu haya sharcigiisa oo bilaahi kuu hayo, tollaahi kuu haya, oo aniga caawa dhaar kuu maraya.
Ninkan sharci Germany ma leeyahay? Of course wuu leeyahay, laakiin sharci Maraykan mala ninkan.
Uqsim bilaahi biaayaatillaahi wuu leeyahay, uqsim bilaahi biaayaatillaahi, aniga ku dhaartay.
Soo ma lahan? Okay, marka Biri muuqaal gabar ee iisoo turjumtay ee iisoo duubtay aan page-kayga soo dhigaayo.
Waa leeyahay.
Weliba waxaan saaraya promotion dhanka, waxaan ka saaraya xayeysiinta Maraykanka, waxaana bixinayaa lacag $1000 aan saaraya si uu muuqaalkiisa Maraykan oo dhan u gaaro.
Moobil labaad hadda ma haysataa?
War bal hadduu sharci leeyahay aan aragno.
Listen, listen, moobil labaad hadda ma haysataa?
Mobile labaad ma haysta, laakiin WhatsAppkayga waa haysta, soo mehe?
FBI du email bay leedahay, meel walba xogta loogu diro, soo moogid?
Aha.
Adareyskiisaan kuu soo diraya, wixiisoo dhan baan kuu soo diraya, FBI da u dir, WhatsAppkayga waad haysaa.
Soo dir hadda, iisoo dir WhatsAppkayga, waa intaan soo saaraya, iisoo dir.
Wallaahi waan kuu soo diraya, horta isug. Laakiin aniga caawa waxaan kuu cadaynaya Xuseen Oji annagaa isku dhacnay feeras markuu Maraykan galay.
Haye.
Xogta anaa sida rasmiga kaaga dabageenaya. Xuseen Ojiya annaga Jarmal waa ku wada noolayn, gaar ahaan Frankfurt baan ku wada noolayn, magaalada Frankfurt la yihahdo. Laba qof oo saaxiibo oo shaqaanina waanu hayn. Ninkii ugu dambeeyey wada degaayeen inuu Dhubaanto Sakariya la yihahdo, Naaliye Axmed oo ah, waana degan yahay hadda Frankfurt, weliba reer Baayar ahaa. Markii dambena kasoo guuray Frankfurt yimi, bay Xuseen Oji guri wada degnaayeen. Xuseen Oji markuu waddanka ka baxay oo Maraykan sidaa u galay, horta gabadhu baahantaabaa gacanta ku dhigtay. Maxaa runta kaa dabageenaya? Sharcigiisii iyo informationkiisii oo dhanna wuxuu dhiibay immigrationka u dhiibay inuu Maraykan markuu soo geliyay Jarmal ka yimi, xaaskiisii iyo marwadiisana u yimi. Warqadaha meherkana sida saxda ah ee Soomaaliyana laga soo sameeyey.
Hakiiso inaadeer. Firi, Xuseen waa nin ogaadene.
Sax.
Aniga nin Majeerteen ahay.
Sax.
Adiga nin Dhulbahantaan ahay, saddex nin oo siman oo mataqaanaa Daaroodaan nahay.
Aad iyo aad kabla
In adeer macaanow, dagaalka aniga ninkaanu naga dhexeeya, laakiin inaad qol soo furato oo Xuseen dhahdo sharci u haysta, in adeer isma dagaalsin. Ani adiga waxba nagama dhexeeyo. Ninka aniga ilaa iyo wiiga la soo dhaafaya, ilaa iyo xalay hooyadeyda iyo waalidiinteeda iyo raganimadeeda u gafaayay. Meesha rabnaa iska aadno.
Ayo waay, anna inaad horta Ayo waay, suganaa inaad horta hooyadaa lacaaya horta ma arag.
Ani asaga noo taala, in adeer.
Horta garta waad iga leedahay, anna gartayda aan ku siiyo maceeba.
Haye.
Aniga laba nin oo maadeeraday soo ma tiidin? Oo kabla lax daaroobka Daarood laga tago. Ninkaas hadduu hooyadaa caayay, meeshaa doontid kala dhac. Anigu hooyadaa waa hooyaday, respect iyo ixtiraam bay iga mudanta, laakiin hadduu sidaada kuula
Kugu soo diray, anaa kuu soo shargay. Markaan live ka baxo anaa kuu soo shargaraynayo.
Ma ii soo sheergarayn kartaa?
Arag. Wabillahi tawfiiq.
Haye. Haye.
Haye.
Haye.
Haye. Shako shako Xuseen oo meelaha rag soo dirsataa bilowday, meelaha kiisa wacdo oo mataqaanaa sharcigaan leeyahay suuqii gilaa bilowday miya? Kadaa'ib kadaa'ib dhalaataay, sharcina ma lihid. Adreeskaagana waa la hayaa, muuqaalkaagoo tafatiran, meeshaad degan tahay, gurigaaga nambarkiisa, wax kasta beri aroortii intaasaan usoo dhigo, promotion TikToka aan saaro, weliba qaybta Maraykanka $1000 bixiyo. Hadduusan Maraykan dhan muuqaalkaada ku baahin, aan wanteed noqon ee idhala ah. Xaa kaa dhacay? Xaa kaa leexday? Adaa isku kaa soo jeedays, waa kaa sii jeeday baddaas iyo adduunyadaasa iskaga jiray. Soo joog ninkii lewana soo jiifa laga helayaa. Wallahu se gareeqaan keligiis xirnaanayn, adna waa raacaysaa. Areelihii ku dhala was inaad raacayso oo bilaahi oo tallahi raacayso, xaqul ciidkaana kugu soo diray xabsiga dhexdiisa.
Muslimba ma ihi haddaanan xaqkaada xabsi ku qaadan.
Isdeji, isdeji walaal, isdeji, isdeji. Waa xanaaqsantaha, waa lagaa soo badiyey, waa arkaya, isdeji.
Yaa iga badiyey?
Adiga.
Yaa iga badiyey?
Caddaan makaa soo badinay hadda?
Ah, Cabdullah Kashka ma ku badino aniga canshuurta.
Adiga guuldara habarteeda kataa ma qaadanaysid.
Team soy soy dhan waa ceejina ane.
Aniga waa arkaysa xalay saan kuu difaac, waa ujeeday, ima dhihi karti saas.
Baaba, laakiin da'daada meeqa waay, Baaba J legend, alla legend muxuu yahay baaba?
Saaxiib, aniga da'dayda adiga inaa qiyaasidaan kaa rabaa.
Ana haddaan qiyaasa Baaba J da'diisa sande 36, 37.
Legend aad tahay, qiyaasta ku fiican.
Wallahi dheh.
Wallaahi legend aad tahay, qiyaasta aad iyo aad ugu fiican.
Hameeqaa jirtaa baaba? 36?
Waxaan jiraa 35 sano, 36, 35, wax bis ma dhaamaan.
Waa sax, waa soo dhaweeyey.
Waa soo dhaweysay. Ani da'daadaan qiyaasaa, Jabra. 21 sano.
Beenta, 27.
Jabra, 27 ma jirtid.
Wallaahi.
Wallaahi ah, war ada ma waalan tahay?
98 ka xisaabay.
Jabra, waa iska dhahoosaa adi baasboorka waa ku qaadata saas.
Wallahi wabilahi xisaabay 98.
27 sano see guur la'aan u joogtaa marka, Jabra?
Ee.
Qodob waxaa jira Jarmalka, hadduu qofka 20 sano gaaro, hadduu guursan waayo, xabsi daa'im waaye.
Jarmalka shalay tagtay, dadkii oo 1970-ka ku noolaa warkaa ma soo sheegine, baabuurka ayaa kusoo dhiibay.
Maxaa waa fiidiyoga aad soo duubto Ingiriiska ku hadlaysa? Anaga haddaan kula dagaalno, Ingiriis ma lagu soo garbaashay, haddii nala raadsana mana dacweyne maalinta adi.
Hadda Xuseen Oji wuxuu iisoo dirsaday rag, iisoo dirsaday rag ilma adeer qabnaa Dhulbahante.
Commentiga waxaa lagugu soo qoraa, mataqaanaa, qofka aad ku mission garaysa askari aa istaqaanin miya? Commentiga ku qoslaya.
Waay, mataqaan, waa lagu soo xiray no.
Aye.
Wuxuu dhahaa muuqaal soo duuba, dhaha TikTok cusub uu samaystay, dan wuxuu dhahaa mataqaanaa igu soo shargaray. Wuxuu yiri waxaan tusinayaa dadka mataqaanaa igala shaqeeya, mataqaanaa dhanka mataqaanaa ofiskayga. Waa wada hadalnay, gabar mataqaanaa looyarada igu soo xirto ku mention gareeyey, dan hadda waa dadka inuu tutusinaya, ma garatay?
Si fiican.
Waa kaasaa.
Horta hal mid aan maanta ku baraa.
Aye.
Halka mid aan ku baraya maanta waxaa waaye, qof kasta oo saameyn leh oo rabo inuu magac sameeyo waa inuu cadow leeyahay. Haddii aadan cadow lahayn, saameyn ma lihid, qof caanna ma tihid. Taas waa inaad markooda aad barataa.
Aye.
Haddii dad badan ay kaa soo horjeestaa, micnaheeda maaha adii lagu neceb yahay, ee adigaa saameyntaada ay tahay mid xoog badan. Taas horta meel ku qoro.
Hal mid.
Aye.
Ani adigu waa mucaaradi kartaa.
Aye. Codkaaga ma maqlayaa? Codkaaga maqla. Hal mid markaa dhehaysa igu dambeysa codkaaga.
Haa, nin wadada iso, nin lambarada Maraykanka isoo waca, ilma adeer maalmo baniyo marka live ku soo galno. Nagadaa kusoo qaban mayna, hana soo wiciniyow, doqon iyo doqon ku dhalay. Nio dhegeyso.
Aye.
Nio, aniga ninkaas halabana ilma adeeraan nahay.
Si fiican.
In adeero macaan, aniga kuma xadgudbo, meela xunxun kama taabto.
Sax.
Ninkaas haddaan dad isdagaalno, waa ninka ugu horreey liiso adeegsan lacag la siinayo waay. Anytime baa la ninkaas hal libaax hadaa u dirto jabra caay dabda caawi cayna hal libaax.
Okay.
Marka aniga maanta go'aan waxaan qaatay, ani ninkaas beri waxay ka bilaawdo inaan dhulka isla galno.
Kamaal salaamaya, wixii ka dhacaya ka dhacee.
Haa, gabar looyarada iisoo dubto muuqaal oo tafatiran ayadoo hadlayso, informationkiisoo dhan waana diyaarinayaa. Beri aroorta waan soo gelinayaa. Waxaan saarayaa promotion xayeysiina dhanka Maraykanaan ka saarayaa, $1000 aan ku beegaranaya xayeysiintaas. Qof kasta oo Maraykan u dhasho subax markuu soo kaco TikTok gediyo, waxa u hore kasoo baxa waxay tahay muuqaalkaas. Waa taqaanaa sidii Facebook xayeysiinta looga xiro, TikTokna loo furaa lahay.
Okay.
Waxaan isla aadayaa dhulka.
Wadahadal miiska wadahadalka bal isugu imaan kara miya?
Maya, haddaad soo gashana soo maahan, tan Jarmanaa soo qorayaa.
Aniga Jabrow ma soo galaay, ani qof laba qof isku dhega maba dhex galaba aniga.
Maya, hadda hadalkaada, hadduu hadalkaada xumaado waa sheegayaa.
Jabra, seeta xaaladda ka waran? Fiican tahay walaalkii waa lagu waayay yah.
Ma fiicni.
Sheeg meesha ku maqleen maalmahan dhan, sheeg.
Jabra, Jarmalku waa iska xumaaday, ma fahantay?
Ma xumaanino, ma xumaan. Jaadikada libax soo tuur.
Macnaha malasrufyaana, macnaha waxa la qarinayo mana miya?
Maya.
Dadka saaxiibada inaad saas siyeelaan ma aha. Isdeji, Jabra.
Haye.
Okay. Ka gaabsaas dhahay no, waayo gabadhii miskiinta ahayd waa aragtay istaahil wax ku dhacay, dadaa sheegay TikTokeedii. Hadda nolol ah u quurin markaas ajligeeda wallah waa iska dhaafay baniyo meeshaas kasoo geli jiray, waa ka heli jiray.
Baabajee, su-aalaa ku weydiina: lacagta TikTok aa ka samaysa ilaan ma yaree, xagee dhex martaa? Ma bangigaa dhex martaa oo mataqaanaa Maraykan, Germany?
Maya, horta meeshaan haddii kaar lagu siiyo amba oo wax oo adig kugu saabsan magacaaga ah, waxa uma dhex mari kartid, okay?
Haye.
Marka Jabra, waa issoo waceynaa saaxiib. Dadkan waa iska dhib badan yihiin waqti waxyaabahan oo kale way duubayaan. Hadhow waxaa laga wixii inaan igu soo noqdaana laga yaabaa.
Maya, hadla bas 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 bas.
Marka nin saaxiibkaygana waa tahay, nin dhalinyarana waa tahay, guuleysaa ku leeyahay.
Okay.
Cadow alle. Okay saaxiibay.
Haye.